Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonnaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalo cusub oo saaka la iskula jarmaaday barnaamijka ayaan idinkugu helnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dad shacab ah oo tiro ahaan ka badan 50 qof oo hal mar lagu dilay gudaha wadanka Niger. Barnaamijka macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan idinkugu helnaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Armenia oo markii ugu dambeysay si rasmi ah u qiratay jabkii ay kala kulantay Turkiga iyo Azerbaijan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in weli ay ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada labadaasi dowladood, waxaana dagaalada ay yihiin kuwo aada u xoogan oo hub culus ay isku adeegsanayaan, iyadoo aanay jirin natiijooyin labada dhinac ama guule ay kala gaareen. Waxaana lagu dagaalamayaa aagagii ilaa shalay iyo xalayba ay ku dagaalamayeen. Hase ahaatee dagaalka saaka ayaa ah mid dhawaq ahaan aada uga xoogan marka loo eego kii shalay iyo daraad ka dhacay xadkan, waxaana labada dhinac ay yihiin kuwo weerar iyo weerar celis ah. Suudaan ayaa iska difaacaysa ciidamada Itoobiya, halka ciidanka Itoobiyana ay weerar culus soo qaadayaan oo ay doonayaan in ay Suudaan ka qabsadaan deegaano iyo sidoo kale aagag hor leh oo ay ka mid yihiin aagagii horey ciidamada Itoobiya looga soo saaray. Khasaaraha saaka ka dhashay dagaalkan ilaa hadda lama xaqiijin, xaaladuna waxa ay tahay mid aada u gacsan, iyada oo labada dhinacna ay kala helayaan gurmadyo ciidan oo aada u fara badan. Itoobiyana markan waxay u muuqanaysaa mid dagaalka si toosa usoo gashay. Suudaanna waxa ay sheegaysaa, dowladda Suudaanna waxa ay sheegaysaa in ay dhulkeeda difaacanayso oo ay iska celin doonto weerarada kaga imaanaya ciidamada Itoobiya. Hase haatee dagaaladan waxaa bilowday dowladda Suudaan oo iyadu dib u qabsatay dhul muddo 30 sano ku dhow gacanteeda ka maqnaa. Suudaan ayaa aada uga faa-iideysanaysa colaada ka dhex xursan gudaha wadanka Itoobiya, maadaama meelo badan oo dalka Itoobiya dagaalo ay ka dhacayaan, haba ugu darnaatay gobolka Tigreega oo khasaarihii ugu badnaa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya uu kasoo gaaray. Waxaana sidoo kale ciidanka Itoobiya dagaaladaasi ay ku waayeen saraakiil sarsare oo qido dagaal muddo badan soo dejinayay, iyo sidoo kale in la baabi'iyey hub fara badan oo ciidanka ay haysteen. Sidoo kalena hubkii dowladdu ay ku tashanaysay inta badan gacanta TPLF ayuu galay. Suudaan oo fursadahaasi u muuqata ayaa ka faa-iideysatay, waxaana ay ku guuleysatay in ay xadkeeda ay soo xirato oo ay difaaca hore ay geyso xadka ay la wadaagto Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan ka dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Markana dowladda Armenia ayaa waxa ay soo tabisay in dagaalkii 6da toddobaad socday ee sanadkii hore, waa 2020, la gashay Azerbaijan ay uga dhinteen dad ka badan kuwii markii hore ay qiratay. Wasaaradda caafimaadka ee Armenia ayaa sheegtay in ay baaritaan caafimaad ku sameysay in ka badan 3300 oo meed oo laga keenay jiidda ay ka socotay colaadda gobolka Nagorno Karabakh. Qaar ka mid a dadkaas ayaa la rumaysan yahay inay yihiin dad rayida. Colaadii dhex martay wadamada Armenia iyo Azerbaijan ee ku saabsaneed lahaanshaha gobolka Nagorno Karabakh ayaa inta badan waxa ay ka taagneyd halkaasi, waxaana ay soo bilaabatay dhammaadkii bishii Sebtembar ee sanadkii tagay. Colaadaasi oo bishii Nofembar lagu soo afjaray heshiis uu garwadeen ka ahaa dalka Ruushka ayaa Armenia dhul badan looga qabsaday, waxaana jirtay in labada dhinacba ay ciidamo badan oo kumanaan gaaraya ay kaga dhinteen colaadaasi. Balse ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ciidamada Armenia kaga dhintay colaadaasi lama ogeyn. Wasaaradda caafimaadka Armenia waxa ay sheegaysaa in baaritaan ay ku sameysay meydadkan oo 3300 oo qofa ay ku dhinteen colaadaasi. Ilaa iyo haatan ma kala cadda in meydadkaasi ay yihiin ciidan ama dad rayid ah, balse hadalkan wasaaradda ayaa ka dhigan in dowladdu ay qiratay jabkii kasoo gaaray dagaalkaasi oo dad badan oo reer Armeniya ah ay wejigabax kala kulmeen. Dagaalka kadib waxaa dalkaasi Armeniya ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Nikol Pashinyan, kaas oo markii dambe iskaga dhigatiray waqti kama dambeys ah oo ay dibadbaxyaasha u qabteen inuu xilka uga dego. Qaar ka mid a dibadbaxyaasha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay ahayd inuu dadka la tashado ka hor inta uusan ogolaan heshiis nabadeed, iyagoo ku eedeeyey in xadgudub dastuuri ah uu sameeyey.
Mr Pashinyan ayaa waxa uu xilka la wareegay kadib markii 2018-kii uu hogaamiyey kacaankii ugu horreeyay ee dalkaasi ka dhashay kadib dowladii xigtay nidaamkii Sofiyetiga. Heshiiskii uu Ruushka garwadeenka ka ahaa ayaa waxa uu dhigayaa in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta ayaa la geeyey aagga lagu muransan yahay. Ra-iisul wasaaraha Armenia oo sheegay inuu qaatay go-aan xanuun badan kadib markii uu si qoto dheer ah u darsay xaaladda military, markaasna uu ogolaaday heshiiska, iyada oo uu sida ku wareejiyey saddex deegaan oo Karabaakh darisla ah. Dagaalka u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia ayaa ka dhashay muranka ku aadan gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh, kaas oo bilowday horaantii 90-aadkii. Labada dhinac waxay isku jeedinayaan eedeynta ah in dagaalka midba midka kale uu soo qaaday. Nagorno Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku noolaa dad shacab ah oo kasoo jeeda Armenia oo taageero ka helaya dowladda Armenia. Ugu dambeynna, koox hubaysan oo looga shakisan yahay inay yihiin mintidiin Islaami ah ayaa weerartay dalka Niger, halkaas oo ay ku dileen 79 qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Qiyaastii 49 qof ayaa lagu dilay, halka 17 kalena lagu dhaawacay tuulada lagu magacaabo Tijambango, halka 30 kalena ay ku dhinteen tuulada kale ee lagu magacaabo Zurumdareya. Labadani tuulo ayaa ku dhow xadka Niger uu la wadaago Mali. Rabshado ayaa indhawaalaba ka dhacayay gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kuwaas oo ay geysteen kooxo mintidiina. Dowladda Faransiiska ayaa shalay sheegtay in laba ka mid a askartooda lagu dilay dalka Maali. Saacado ka hor, koox xiriir la leh ururka Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay saddex askari oo u dhashay dalka Faransiiska oo Isniintii ka dhacay dalka Maali. Faransiiska ayaa hogaaminaya ciidamada xulafada Galbeedka Afrika iyo kuwa reer Yurub ee ka dhanka ah mintidiinta Islaamiga ee gobolka Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, wadamada Niger iyo Mali waxaa saameeyey rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha, tahriibinta dadka, falal burcadnimo iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada. Dowladda ayaa warbaahinta Faransiiska ee RFI u xaqiijisay wararka ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday labadani tuulo ee ku yaala waddankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Alkech Alhada ayaa sheegay in ciidamo loo diray deegaanadaasi si ay ammaanka u sugaan, balse ma sheegin inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay weeraradaas. Gobolka lagu magacaabo Tillabéri ee ay ku yaalaan tuulooyinkaasi la beegsaday ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii ku jiray xaalad deg deg ah, waxaana guud ahaan dalka Niger aada ugu badan weerarada ay geystaan kooxaha jihadoonka ah. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.